Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad daawadayaal ku maqli doontaan maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn olole ka dhana sanadkan inaan la xajin oo aysan muslimiinta ugu badan aysan xajka aadin, sababo lala xidhiidhinayo maamulka xajka ee MBS oo ka soconaya dunida iyo culimo waaweyn oo fatwooyin diiniya ka soo saaray. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ku fashilmay islamarkaana uu ku horceeboobay dunida kadib markii ay cambaaree kari waayeen ama isku raaci diideen inay cambaareeyaan xasuuqii loo geystay dadkii soo galootiga ahaa ee markaasi xabsiga ku jiray ee maleeshiyaadka Xaftar ee gantaalka ku baabiye, ayadoo cadho xoogan oo dunida oo dhan ay arrintaas ay ka dhalatay. Ciidamada dalka la yidhaahdo Iran ee la yidhaahdo Alqudus ee Maraykanku argixisada ku dari jiray maxay ku mashquulsan yihiin inta haatan xiisada ay soconayso? Arrintaasi waxaa tafaasiil ka bixinaya jananka u sarreeya ciidankaas oo waxa ayagu markaasi ku mashquulsan yihiin ama u diyaarsan sheegaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 4-tii July 2019, waa maalimo Khamiis oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, haddii Alla idmana, saan horey uga ballanay, beri oo Jimco ah waxa aynu falanqeyn xoogan ku sameyn doonaa markaasi marxalado waaweyn oo ka mid tahay awoodda Iran ee markaasi Bariga Dhexe. Dagaal suurtagalnimo ma yahay inay Iran iyo Maraykanku ay madaxa istara ama fooda isgeliyaan? Hadduusan isgelinaynin, sababta aysan isku geli karin iyo waxyaalaha kale hortaag taagan. Sidoo kalena Israa'iil iyo Iran, sidoo kale Carabta dhexdooda iyo weliba qadiyaadka waaweyn iyo Iran sida ay markaasi isku ballaadhisay gobolka isku ballaadhisay iyo ujeedooyinka ay leedahay ayaa ka mid ah dabaasha qiimaha leh. Idinkuna ma kula tahay inay isdilayaan Maraykanka iyo Iran? Hadday tahay maya, soo tafaasiil garaysa markaana codkaaga oo kor u qaadan oo markaasi kala baxbaxsan lambarka halkaas kusoo duub, isla markaana WhatsAppka kusoo dir, daawadaasha qiimaha leh, soona koob soona qodobe si aynu markaasi u sameyno daraasaad weyn oo sida Soomaalidu arrintani u aragta ah. Qodobadaas, daawadaasha qiimaha leh, baad ku maqli doontaan Jimcaha berri. Aan ku siiqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Saan horey idinku sheegay, daawadaasha qiimaha leh, waa Julay 4-teedii, waa qaybtii koowaad, waa wacaalihii waaweynaa iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaale, shirkadda Boeing ayaa ku dhawaaqday inay $100 milyan siinayso dadkii ku leeday labadii shil ee diyaaradeed ee diyaaradeeda 737 Max ee dalalka Indonesia iyo Ethiopia. 346-dii qof ee ku dhintay labada shil ee diyaaradeed ee muddada 4-ta bilood gudahooda dhacay ayaa waxa ay shirkadda Boeing haatan ay ku dhawaaqday in ay doonayso inay bixiso oo qoysaskii ay siiso lacag gaadhaysa markaasi 100 milyan oo markaasi ay noqon doonta $346,000 calaa qof ay u qabanayso marka loo qaybiyo 100-ka milyan 300 iyo dabcan 46-da qof. Waxa ay Boeing sheegtay in arrintan aysan jirin maxkamad ku xukuntay iyo cid sanka ka gelisay, laakiin waxa ay sheegeen inay taa uga leeyihiin inay ka qayb qaataan dhibaatadii qoysaska soo gaadhay, ayadoo sidoo kale aysan Boeing ka hadal in ay lacagta loo yaqaano markaasi magdhow ay ku leeyihiin dadku diyaaradaha laftooda marka shirkadaha diyaaradaha ay la duulayeen Ethiopian Airlines iyo shirkadda la yidhaahdo Air Lion. Si kastaba ha noqotee, Lion Air la yidhahdo dalkaasi Indonesia. Si kastaba ha noqotee, madaxa guud ee shirkadaasi ayaa waxaa warbixinta uu soo saaray uu ku bilaabay tacsi kale oo uu dirayo wuxuu ugu yeedhay xubnihii ay qoysasku jeclaayeen ee ku dhumay ama ay markaasi ku leeday, ayuu yidhi, dhibaatadii xooganeed ee dhacday, kaasoo sheegay in ay uga golleeyihiin lacagtan in ay siinayaan in ay qoysasku kasoo kabtaan masiibadii haleeshay. Madaxa guud ee shirkadda Dennis Muilenburg waxa uu sheegay in shirkadda Boeing ay sii wadi doonto taageerada iyo la shaqeynta shirkadaha kale ee dalalka Ethiopia iyo dalkaasi Indonesia. Wararka ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ay soo baxayeen warbixin ay qortay warbaahinta dalka Mareykanka qaarkood ay tibaaxaysay in ay u muuqatay in duuliyihii diyaaradii casriga ahayd ee 737 Max, Yariid yarkii ninkii la odhan jiray ee dalka kasoo jeeday dalalka Ethiopia iyo u wada dhashay iyo Kenya ee labada dhalasho haystay uu ahaa, ayaa la yidhi, nin markaasi aan la siinin tababar ku filan oo la xidhiidha sida diyaaradan loo xakameeyo ama loo wado, iyadoo wakaaladda wararka la yidhaahdo The New York Times ay ku eedeysay shirkadda Ethiopian Airlines in iyadoo oo aan la gaadhin ballantii uu traininka ku qaadan lahaa ama tababarka ku qaadan lahaa sida diyaaradan loola tacaalo, diyaaradda loo dhiibay inuu sii wado. Waxaana ay taasi xoogan u beeniyey shirkadda Ethiopian Airlines oo sheegtay in duuliyuhu uu haystay dhammaan wixii agab ah iyo wixii tababara ee uu heli karayay. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabaasha qiimaha leh, qodobo kale oo waaweyn ba qaybta dambe wararka inoo soo socday ka mid tahay dad markaasi madaxda Turkiga ka tirsan ama wafdi culus oo ka tirsan Turkiga oo loo ogolaaday markii ugu horreysay inay soo arkaan xaaladda dadka muslimiinta ah ee Ugurus ee dalkaasi Shiinaha lagu dhibaateynayo, iyagoo noqon doona dadkii ugu horreeyay muslimiina arrintaasi ka qayb qaata. Ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku fashilmay islamarkaana uu si xoogan ugu ceebeeyey kadib markii ay kulan ay soo qaban qaadisay dowladda dalka Britain oo ay ku kala qaybsameen, islamarkaana ay u codeed diideen in la cambaareeyo ficilkii bahalnimada ahaa ee dadka markaasi kasoo jeeda qaaradda Afrika lagu laayay magaalada Tripoli shalay, taasoo dad.
Gaadhaya 40 iyo dhowr ruux ay ku dhinteen, 100 ku dhowaad kalena ay ku dhaawacmeen. Shirka oo ahaa golaha ammaanka mid deg deg ah oo ay dowladda dalkaasi codsatay ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalka Britain, oo iyadu doonaysay in si xoogan loo cambaareeyo wax loogu yeedhay ficilka foosha xun ee halkaasi ka dhacay iyo masiibada halkaasi ka taagan. Waxaase la sheegay in golaha uu kala qaybsamay kadib markii inta badan dowladuhu ay u codeed diideen. Maraykanka oo markaasi dowladda Britain ay aada ugu ololeysay inuu u codeeyo cambaareynta ayaa la sheegay in uu ka diiday inuu codeeyo, islamarkaana uu codeeyo uu ka codeeyey, taasina ay keentay markaasi in uu jabo qaraarku. Wararka ayaa waxa ay sheegayeen in ay tanu markaasi ay ka dhigan tahay in fadeexadda Qaramada Midoobay ay markaasi golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo mar markiis dambaysa sii badanaysay ay u muuqato inuu gebi ahaanba meesha kasii baxayo awooddii ay ku lahaayeen galaangalka caalamka. 44 qof ayaa dhintay, 130 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii weerar lagu qaaday deegaanka magaaladaasi ka tirsan caasimadda. Madaxa guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ninka la yidhahdo Qaasim Salaami ayaa ku tilmaamay weerarka inuu ahaa mid bahalnimo ah, islamarkaana wuxuu sheegay inuu yahay dembi dagaal. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Libiya ay ku eedeysay weerarkan kooxaha Xaftar, oo ay sheegeen in ay adeegsanayaan dayuurado ay soo siiyeen dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Arabia iyo Masar, oo ay adeegsanayaan F-16 diyaaradaha la yidhahdo. Khalifa Xaftar ayaa la sheegay in uu weerarkan doonayo in uu kaga argosto jabkii iyo mirkii lagu sameeyey ciidankiisa magaalada Qaryan, kaasoo jabitaan xoogan ka sokow la qabqabtay dhammaan intii ka hadhay ka hor inta aysan wixii haraadiga aysan firxan. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagaga qabsay saanadii ugu badneed ee hub. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay xaqiiq tahay in ay golaha ammaanka Qaramada Midoobey arrinta ay ku horkufeen, laakiin wuxuu sheegay inuu magacaabayo dad markaasi madax bannaan oo qadiyadda baara. Afhayeenkiisa Stephen Dujarric ayaa waxa uu sheegay in ay tanu tahay waxa uu ugu yeedhay, buu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, bahalnimo iyo weliba wuxuu yidhi mid markaasi si xoogan markaasi u ah, ayuu yidhi, masiibo weyn. Dalalka reer Yurub ayaa iyaguna haatan waxa ay wajahayaan cadaadiskii ugu darna abid, iyadoo laga yaabo in la joojiyo oo ay dowladda GNA ay joojiso haddii wax laga qaban waayo inay dadka xidhxidho, islamarkaana dadka gudahaas ku sugan dalkaasi Libiya ee soo galooodka ay ooda ka qaado. Deegaanka la yidhahdo Tajura ee dadka lagu hayay ayaa 600 oo qof ay ku jireen markii weerarka lagu qaadayay. 150 ka mid a dadkaasi ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen dalalka bariga Africa, sida dalalka Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya. Ilaa hadeerta lama hubo dadka tirada Soomaalida ay halkaasi ku dhintay, laakiin waxaa hubantiya in dad Soomaaliya ay goobta ku jireen, isla markaana dadka halkaasi ku xaniban ay ku jireen. Dalka Libiya ayaa dadka gaadha ee doonaya in ay ugu tahriibaan dalalka kale waxaa kasoo gaadha dhibaatooyin xunxun oo markaasi foolxumo weyn loogu geysto, ayadoo xadgudub baahsan oo markaasi ah mid aan loo abadayn ay u geystaan. Hase yeeshee, kooxda Xaftar ee la yidhaahdo the Libyan National Army iyagu isku magacaabay, afhayeen u hadlay oo la yidhahdo Maxamed Manfuur ayaa sheegay in aysan haba yaraatee iyagu aysan arrintaasi ka ahayn, ayuu yidhi, wax markaasi lugu aysan ku lahayn. Balse wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka GNA, dowladda la aqoonsan yahay, Fatix Bashaga ayaa waxa uu u sheegay raadiyaha la yidhahdo Wasaad in ay cad tahay in dembigan uu ka dambeeyey, ayuu yidhi, amar ka yimid, ayuu yidhi, Maxamed Manfuur laftiisa iyo Xaftar, oo uu sheegay inay yihiin dambiilayaal beegsanaya dadka soo galeetiga ah oo markaasi dhibaato xoogan qaba, ayaa uu ku sheegay warbixintiisa. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Iran. Ciidankeeda ilaalada ee la yidhaahdo ama ciidanka aliidka ay dalkaasi ee la yidhaahdo ciidanka Alqudus loo yaqaano ayaa taliyahoodu markii ugu horreysay waxa uu sheegay in durbaan tumista colaadda iyo wuxuu ugu yeedhay bakbakhda Maraykanka iyo xulufadiisa aysan dhigba jalaq u siin, oo bedelkii ayagu ay isku diyaari lahaayeen inay isdaafacaan, waxa uu sheegay inay diyaarsadeen tallaabooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaale curyaamin ah oo ay ku qaadi doonaan, ayuu yihi, dalalka dhinaca dhaqaalaha dagaalka kula jira. Wuxuu sheegay in aysan suurtagal ahayn in dalkiisa horta tallaabo military lagu soo qaado, laakiin wuxuu yidhi waxa ay doonayeen in ay naga, wuxuu yidhi, maaweeliyaan dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee nagula jiraan. Kadibna waxaanu fahansannahay, ayuu yidhi, annaguna taa waxaana u diyaar garownay, ayuu yidhi, dagaal dhaqaale oo xira xira oo si weyn aanu oga jiba keenno, kaasoo uusan tafaasiil ka bixin sida ay doonayaan inay wajahaan. Balse wuxuu yidhi waxaa muuqata, ayuu yidhi, in ay adduunkao dhan ay isha ku hayaan maxay sameynayaan, ayuu yidhi, ciidanka Alqudus ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Abwaan. Haddaba wuxuu yidhi, anaa idiin sheegaya waxaan sameynaynaa, ayuu yidhi, waxaanu ku mashquulsannahay, ayuu yidhi, in aanu ka faa'iidaysano tallaabo kasta oo dhinaca markaasi dagaal dhinaca dhaqaalaha la wada galo, ayadoo ay muuqato inaysan jirin ku dhac buuxa oo nagula soo dhaqaaqami karo, ayuu yidhi, tallaabo military. Mr Salami, xaaladda haddeerto cadowgu waxay ka walwalsan yihiin, ayuu yidhi, in uu dagaal ay farahooda iyagu ku keensadaan uu qarxo.
Kaasoo ah, ayuu yidhi, mid markaasi ay u diyaar garoobayaan si jismi ahaan iyo si markaasi cilmi ahaan iyo dhaqan ahaanba, laakiin xaaladanada annaga waxaa weeye, buu yidhi, in aanu dhaqaalaha cadowga oo dhan aanu gacanta ku dhigno, ayuu yidhi, ama meelaha ay maraan oo dhan gacanta ku dhigno. Taasi waxay ka dhigan tahay marka la fasiro hadalkaasi uu sheegay Xuseen Salaami, wakaaladda wararka ee dalkaasi Faris ay kasoo qortay, waxay ka dhigan tahay in ay Iran leedahay waxaanu diyaar u nahanay oo markaasi u diyaar garoobanaa ama u diyaarsannahay dheh in aanu qaadno tallaabo curyaamin dhaqaale ah oo ah tan hadeerto ayaga lagu cambaareynayay maalmihii ugu dambeysay ahaa inay weeraro uu dhaceen oo kale, ayagoo markaasi uga jeeda in haddii Iran saliideedu ay istaagto aysan jiri doonin saliid kale oo qulqulsha marinka Hormus, taasoo ay horay dhowr jeer ay ugu cad ugu mareen markaana ay ugu celceliyeen. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo isaguna ka jawaabayay hadallada ugu dambeeyay Iran ayaa waxa uu sheegay in ay tahay Iran in ay iska jirto wuxuu ugu yeedhay khatarta uga imaan karta hanjabaadaha ay markaasi jeedinayso. Waxa uu sheegay in ay muuqato in ay dowladda dalkaasi Iran ay dab ku ciyaarayso. Isagoo goor horena hadalkaasi sheegay ayuu mar kale ku celiyey Mr Trump. Mr Trump ayaa sheegay in uu dalkiisa uu mar walba diyaar u yahay in khatarta Iran uu si saxa loo qaato. Dhanka kalena madaxweynaha Iran Xasan Rouhani ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay dalkiisu ay hal saac gudahood ay kaga takhalusi karaan isla markaana ay ku joojin karaan, ayuu yidhi, dhammaan heshiiskii JCPOA loola jiray, isagoo sheegay sidoo kalena inay fuli karaan, ayuu yidhi, sida ay doonaan ka yeeli karaan heshiiskaas maadaama iyaga aan lagu ixtiraamin, ayuu sheegay. Daawadasha qiimaha leh, qaybtan aan intaa ku joojiyo, daawadayaal. Sidoo kalena daawadasha qiimaha leh, waxaan codsananaa haddii Ilaahay idmo dhinaca daraasaad aynu sameynano oo dadka Soomaalida si ay u arkaan barmarxaladda gobolka ka jirta in ay markaasi ka soo jawaabaan. Makulata Iran iyo Maraykanku inay isdilayaan? Haddaysan isdilayn, maxaysan isku dilaynin? Sidoo kale yaa khatar kale ay kula jirtaa ama qarka u saaran inay Iran la diriraan ama la dagaalamaan? Si kooban oo markaasi codkaaguna uu fasiix yahay usoo duub, daawadayaal, isla markaana lambarka halkaa ku qoran baad kusoo qori doontaan. Insha Allah jimcaha aad maqli doontaan warbixino waaweyn iyagoo caalo waaweyn. Qaybta dambe wararka oo caalaha dhinaca diblomaasiyaed.